Dabcan shirka Mudulood shir wuxuu ahaa loo baahnaa oo xilligiisa ku soo aaday, dadka deegaankuna ay aayahooda uga tashteen. Waxaad se moodaa hadda guddi horumarineeda ka soo baxay baa layidhi. Guddiga horumarintana oday 90 jir oo yidhi qoraya ayaa cabaysana guddoomiye looga dhigay. Marka horumar iyo qoray marka horeyba kala fog yihiin. Waxaan rajaynayaa dadka kale ee ayaga aan qoraga u cabeysnayn ee beesha u dhashayo inay horumarka beesha ka shaqeeyaan. Ninkii hadda qora u cabaysan yahana isaga dawaanan hadda weli ciil qabee, ciilkiisaasoon cidna kuma talaynin meeshuu la aadayo inuu la aado, sidaasaan ku talin lahaa. Dabcan waxay la tahay Soomaalidu qoray iyo macnaha uu leeyahay iyo waxa lagu gaaro inay wada tijaabisa, laakiin cidda hadda ay cid hadday u dhiman tahay anigumaba aaminsaneyn hadda ninkaa odaga ani hadda u dhiman tahay in qora faa'iida leeyahay inay u dhiman tahay moodi ma ahayn, laakiin waa nin ra'yigiis. Marka Muduloodna waxaan leeyahay horumar iyo qora kala saara, horumarkiina iyo danihiina isma galan. Qoray cidan qoray aaminsaneyn u dhiibta, ana ka shaqeyso danaha Mudulood. Cidda hadda cuqdad iyo colaad qabtana ma aha inay magaca qabiilka ku gambanto. Waa lasoo tijaabiyey, horaa loo soo arkay qabiil qarankii dhammaan lahayn aan ku baabi'inay. Waxay la tahay marka inaan kala saarno horumar, inaan ka fikirno iyo inaan qoryo cabaysano inaana isgelayn. Waan rajeynayaa marka in shirkaas guusha uu ku dhammaaday, horumar u bedelanto haddii Alla idmo. Siyaasad shaqo kuma lahaynoo shir beeleedow ahaa. Sidaad ka arkaysana dee beelaha Soomaaliyeed ama madaxda Soomaalidu inta badan kelmad baa laga siiyey oo lagu sharfay. Macnaheedu ma aha marka beel dagaal qabta ama beel caraysan inay beeshu ahayd, laakiin qof ra'yi waa qabi karayaa. Waa mahadsantihiin. Aragtidiidu saaka intaasay ku eg tahay, anuu ku hadlaya magaca xisbiyada.